Soo dhawaa saaxiibayaal, maxaa ka soo baxay shirkii maanta ka socday madaxtooyada Soomaaliya ee u dhexeeyey madaxda dowladda federaalka iyo sidoo kaleeto golaha mucaaradka ee Mustaqbalka Soomaaliya la baxay? Waxaan idinla wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey kulankii oo kusoo dhammaaday natiijo la-aan, laguna kala tegay labada garab oo xanaaq iyo hanjabaad ku kala tegay, saddex qodob oo laysku mari waayey, madaxweyne Xasan oo la soo baxay go'aano adag oo mucaaradka ka yaabiyey islamarkaana aysan filaynin, taas oo sababtay in qaar ka mid a madaxda ama mas-uuliyiinta golaha mucaaradka ee Mustaqbalka Soomaaliya la baxay ay halkaasi ka xanaaqaan islamarkaana ay hanjabaad u jeediyaan madaxweyne Xasan. Waxaan sidoo kaleeto soo qaadan doonaa arrimaha doorashooyinka oo laba uu madaxweyne Xasan u kala qaaday, isaga oo qaybo ka mida doorashooyinka markaasi toos ugu sheegay golaha mucaaradka inaysan ahayn shaqo u taalla, islamarkaana ay tahay mas-uuliyad isaga si gaara ugu taalla, iyo sidoo kaleeto muddo kooban oo madaxweynuhu uu qabsaday in gebi ahaanba uu kusoo gebagabayn doono arrimaha doorashooyinka dhanka maamul goboleedyada ee markaasi waktigooda gaadhay ama waktigooda dhaafay. Xogihii ugu dambeeyey ee shirkaasi ayaan diiradda ku saari doonaa. War-saxaafadeed la filahaya inay soo saari doonaan golaha mucaaradka Mustaqbalka ayaan iyadana soo qaadan doonaa. Waxaan dhanka kaleeto dul istaagi doonaa walaa xoogan oo laga qabo in gebi ahaanba shirkan uu burburay oo aan laysku soo noqon doonin, walow ay wararna soo gaadhay ay sheegayaan in dhanka Villa Soomaaliya, waa madaxweyne Xasane, uu markaasi isagu ku dadaalayo in mar kale laysku soo laabto, halka golaha mucaaradkaana laga saadaalinayo inaysan soo noqon doonin. Xogihii ugu dambeeyey shirkaasi ayaan muuqaalkan ku qaadaa dhigi doonaa hadduu Alla idma. Soo dhawaada, idinkuna aragtidiina igula wadaaga qaybta commentiga. Waaye aan ku bilaabay, maanta shir baa ka socday xarunta madaxtooyada Soomaaliya. 5-tii barqinimo iyo weliba qadar daqiiqada ah ayaa la sheegay in shirkaasi uu bilowday, waxaana la isla soo gaadhay casar ama galab ayaa la isla soo gaadhay, iyadoo weliba duhurka la isla soo tukaday, laysku soo tukaday, kadibna laysku soo laabtay. Shirkaas waxaa lagu gorfaynaya arrimaha doorashooyinka iyo weliba dastuurka. Labadaasi qodob baa ugu muhiimsanaa. Arrimaha doorashooyinka markii la yidhaahdo, labo ayaa loosii kala qaaday: arrimaha doorashooyinka iyo maamul goboleedyada ee markaasi aan doorasho gelin, sida Galmudug, Hirshabeelle iyo weliba Koonfur Galbeed, saddexdaasi maamul goboleed, iyo sidoo kaleeto arrimaha doorashooyinka ee heer federaal. Labadaasi ayaa loo kala qaaday. Dhanka dastuurka iyadu dee wax kabedelka dastuurka anagu marna ma aqbalayna bay leeyihiin, oo golaha mucaaradku meel bay ka taagnaayeen. Arrimaha doorashooyinka ugu adkaa oo markii dambena sababay in inti laysku xanaaqo weliba laysku hanjabo oo labada dhinac ay isku hanjabaan. Dhinaca golaha mucaaradka ee Mustaqbalka Soomaaliya waxay soo jeediyeen oo madaxweynaha usoo jeediyeen inuu fasaxo doorashooyinka maamulada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, oo doorashada weliba iyagu ay qabsadaan oo ay u qabsadaan sidii hore, doorasho weliba dowladda federaalku aysan lug ku lahayn oo aysan iyadu garab aysan ku lahayn, micnaha door aysan ku lahayn, inay maamul goboleedyadu ay qabsadaan. Madaxweyne Xasan wuxuu yidhi: "Maya, arrinta arrin idiintaa laydinka maaha. Qabashada doorashada maamul goboleedyada anigaa shuqul kule, waa shaqadayda. Waxaad igala hadlaysaan oo keliya doorashada heer federaal, taasaa idinka idin qusaysa, taasaad igala hadli kartaan. Laakiin doorashada maamul goboleedyada anigaa madaxweynihii qarankaa, anaa guddi u magacaabaya, 90 cisho gudahood baana doorashada ku qabanaya. Gebigeedaba 90 cisho ayaaba kusoo gabagabaynaya doorashada maamul goboleedyadaas. Idinka idima taalo, igalama hadli kartaan. Ee golahanow, waxaad ka hadashaan hee doorashada heer federaal, taasaa idinka idin qusaysee, taa ka hadla." Waa la xanaaqo, waxaa la yidhi: "Maya, waad iska hadashay," baa la sheekh. "Doorashadaas maamul goboleedyada waa inay noqoto doorasho dadban oo aan aysan noqonin doorasho adiga kuwa afduuban, oo maamul goboleedyadu iyagu doorashadooda ay qabsadaan oo guddiyada doorashooyinkooda ay qabtaan." "Maya, dalka looma noqonayuu yidhi madaxweyne Xasan, doorasho dadban laguma celinayo." Marka madaxweyne Xasan wuxuu yidhi: "Doorashada 4 sanaan kasoo shaqaynayay, waktiga dhaqaala iga galay, meel loo noqdaay ma jirto. Ciddii waxaa weeye hunguri u taagaysa doorasho dadbanow, dalkan doorasho dadban laguma celinayo." Intaa markuu yidhi, Deni baa gafuurka sa u taagay oo baal hadala kusoo istaagay. Waxa uu yidhi: "90 cisho kadib waxaan kuu imaanayaa," buu yidhi, "oo ama kulanka kulanka xiga waxaan wada fadhiisan doonaa, Xasan Sheekhow, adigoo madaxweynihii hore ah oo waxba lagaa weydiinayn, oon dalkan doorashadiisa wax lagaa weydiinaya aysan jirin. Doorashadaas adiga ku afduuban ma aqbalayno, ma yeelayno, Ma ogolaanayna buu yidhi. Axmed Madoobe dhinaciisa wuxuu yidhi doorashada aad ku qabanaysa buu yidhi, dastuurka aad ku qabanayso doorashadiisa maamul goboleedyada iyo midkan aad samaysay isma waafaqsana buu yidhi, maba iswaafaqsanaba. Sideed marka doorasho ku qaban oo maamul goboleedyada uga qabani? Si kastoy noqotoba, dhinacyadu waxba iskuma aysan reebanin, waxba iskuma aysan reebanin. Xanaaq iyo hanjabaad ayaana lagu kala tegay. Wax natiijaa waxba yaana warkayda ku taalinine, wax natiijo ah kama soo bixin. Saacado badan oo la shirahayay oo loo fadhiyey oo dal baan ka arrinsanaynaa lalahaa. Hadda waa saacado badan, ogow, wax natiijaa kama soo bixin. Natiijo la-aan buu shirkii kusoo dhammaaday. Daqiiqadaha inala hadlayo waxaa suuragala inay war-saxaafadeed soo saaraan mucaaradka oo ay ku dhawaaqaan inaysan ayadsanayn doorasho walba iyo hanaan walba oo federaalku ay wadaan. Waa suuragal. Madaxweyne Xasan warar laga soo xigtay waxay sheegayaan in dhankiisa uu ku dadaalaya in mar kale laysku soo laabto, laakiin wax tanaasula lagama sugayo. Isu soo laabasha maxay taraysaa? Tanaasul lagama sugayo Madaxweyne Xasan oo la xidhiidha doorasho dadban baan aadaynaa. Doorasho dadban Madaxweyne Xasan ma aadayna wy. Dastuurkana waa la dhamaystiray, cid loo joojinaya ma jiro. Labadaa qodob oo ajanduhu uu ku saabsanaa shirka oo laga wada hadlayey oo mucaaradku ay u qayliyeen, labada qodobba wuxuu yidhi maya. 90 cishaan kusoo gabagabayn buu yidhi doorashada maamul goboleedyada, saddexdaasi maamul goboleed doorasho qof iyo codayna gelayaan. Golaha deegaanka iyo xildhibaanada waa lasoo dooran, shacabkaa usoo codayn sida golaha deegaanka ee gobolka Banaadir ay ugu codeeyeen oo kale, saasaa loogu soo codaynaya. Marka loo soo codeeya kadib, doorashada heer federaal baan haddana isla aadayna oon bilaabanay oo ka wada hadlaynaa. Laakiin ma jirta buu yidhi, iyadu maamul goboleed igalamaba hadli kartaanba, golahanow shaqa idinka idiin taalla ma aha. Maamul goboleed maba igala hadli kartaan buu yidhi. See igala hadlaysaan maamul goboleed? Anigaa mas-uulka ah buu yidhi, aniga iyo madaxweyneyaasha maamul goboleedyada ayaa ka hadlayna doorashadaasay u qabsoomayso. Xaalad soomaadkaani marka haddayban maamul goboleed kala hadlaynin, ta federaal ay ka hadlayaan waa xaggee? Maxay ka hadlayaan? Maxay ka hadlayaan? Afkiibaa juuqda gabay ayaa ka dhacday, iyagoo wada cadhaysan oo gafurka taagaya oo nin walba waxba ayna helay leh ayay horta meeshii ord uga soo baxeen.